Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay furitaanka shirka la tashiga hay'adaha dowladda Galmudug ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, inta badan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug Daa'uud Maxamed Maalin ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sida habsamida leh oo loola kulmayo bulshada, wadatashiganna qayb looga gelinayo kuwaas oo soconaya haddana ay ka qaybgalayaan hay'adaha dowladda.
Waxaan halkaan caawa u fadhinaa cutubyadaas shanta cutub ah oo doodooda, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, aan la wadaagaynay xubnaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan, culumo, dhammaantood, ayadoo meelo badan oo deegaanada Galmudug ah, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, qaybana la tegey, qaybana hadda la tegi doono, taasoo muujinaysa inay Galmudug meesha keliya ee access loo leeyahay in lagu dhaqdhaqaaqo inay Galmudug tahay, hadday ahaan laheeday degmooyinka madaxa mataqaanaa xorta ah ee nabadgelyada iyo kuwa ku naaloonayo amniga. Taasna waxaa iskale mahaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow hoggaanka Galmudug oo waqti badan geliyey. Intaas markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ajandaha meesha yaallo ee ah shantaas cutub oo ay ku jiraan wax bays u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan tala iyo tusaale, sida aad mar walba dhihi jirtay, waxay qaranka Soomaaliyeed maslaxad u ah inay reer Galmudug mar walba hormuud u yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin ayaa sheegay in cutubyadan la tashigoodu dhammaanba gobollada dalka ay marayaan si bulshada looga qaybgeliyo looguna horumariyey Galmudug, iyadoo ay dareensan yihiin in dadka reer Galmudug waxa ay meel mariyaan dalka oo dhan ay ka hirgelayaan.
Shanta cutub maanta halkan taalla la tashiyadoodu qaybaha bulshada oo dhan ayay maraan, dalka oo dhanna inay kala gaaraan. Marka safarkan aan ku soconno waa kii ugu horreysay. Waxaan doorannay Galmudug inay noqoto dowlad goboleedka ugu horeysa oo la tashiyada lagala sameynayo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, oo cutubyo aada iyo aad runtii muhiim u ah. Marka damaceennaas wuxuu ku dhisnaa Galmudug wixii ay qaado, madaxweyne, oo ay iyadu hormuud u noqoto inay guulaystaan. Sababtu waa dad guusha aada u jecel, aada ugu firfircoon. Marka mudane madaxweyne, sidaas ayaan ku nimid. Waxaan aad iyo aada u rajaynaynaa, mudane madaxweyne, in muwaadiniinta dhammaan dowladda Galmudug degmooyinka kala duwan inay ka gudan doonaan waajibkooda muwaadinnimo, inay ka gudan doonaan.
Shirarka la tashiyada soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ka soconaya, iyadoona la filayo qaybo kale oo ka mid ah Galmudug in lagu qabto inta shirarkaasi ay socdaan, madaxduna ay ka qaybgalayso. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.